الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد. Waa casharkeennii Saxiixu lkalimi ayib, darsigii 28aad. Baabun fii siyaaxi diiki wannahiiqi wannibaax ama annubaax. Muxuu idin dabdiyey? Nuunka miyuu kasriyey? Ya annibaax iyo annubaax labadaba ku timaadaa. Addiig, siyaaxu diyaka, diigga waa garanaysaan qayladiisa, inagu eedaamay nidhahnaa diiggii baa eedaamay. Wanahiiq waa dameerka, cida dameerka nahiiq la ydhaa. Annubaax taasaas ayaa sii caansan in nuunka la dameeyo, waa cida ayga. Carabidu waxay aad inooga xeel dheer tahay codadka oo dhan mid walba magac gaaruu leeyahay. Marka ilaa karaha, ilaa ka maxaa la yidhaahdaa, duqsiga, shinnida, wax shay kasta cidiisa, ya ilaa abeesada cideeda, mid walba waxay leedahay magac u gaara. Innagu waa wada ci wey. Mar baynu geel iyo baynu olol iyo waxyaroo ka duwan iyo danan iyo waxyar baynu dhahna. Xayawaanaadkaasaa laga hadlayaa. Facan Abi Hurayrata radi allahu canhu can nebi sal ly slam qaal: idaa samictum, haddaad maqashaan, nuhaaqa alxamiiri, dameeraha dinaahigooda haddaad maqashaan ama cidooda haddaad maqashaan, fatacawaduu, magan gala, billaahi alleh, min ashaytaan, fa innahaa iyadu ra'ad waxay aragtay shaytaanan, shaydaan bay aragtaye. Markay shaydaan aragtaaba cidaaye, shaydaanka Ilaahay ka magan gala. Wa idaa samictum, haddaad maqashaan, siyaaxa diyaka, diigaga, addiig waxaa lagu jamciyey addiyaka, diigaga haddaad maqashaan cidoodiiyo eedaankoodana, fasaluu, weydiista Allaha alleh, min fadlihi, fa innahaa iyadu ra'ad waxay aragtay malaka, malag bay aragtay. Rawaahu Albukhaari wa Muslim fii saxiixayhima. Xadiiskani nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu ina barayaa xayawaankaynala nool iyo tallaabooyinka aynu qaadayno marka aynu maqallo codadkooda, waayo kuwanoo keliya maaha. Nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu tilmaamay raha aynu nidhaahno amaah buu qaatay oo dabeetana markuu gugudaana wixii reer miir qababa la hadal buu idhaa, marka dambena dhoobadu ku dhegaa. Waxa weeyaan wuxuu nebigu sheegay sala allahu caleyh wasalam innahaa tusabbixu lilaah, inay Ilaah u tasbiixsanayso. Qur-aanka cumuumkiisuna waa caynka, qur-aanka caamkiisu waa sidaa: wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Marka xayawaanaadkaas si loola dhaqmayaa layna baray. Nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu leeyahy: haddaa maraqashaan dameerka oo ciyaya, dameeruhu waa xayawaan aynu ku adeeganno, wax badan noo qabtaa, waxyaalaha Ilaahay noogu marna sheegtay ku jiraan: waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziina wayakhluqu maa laa taclamuun. Marka dameerku waa waxyaalaha ugu adkaysiga badan baa la ydhaha, ugu sabirka badan. Nebiguna sala allah alay slam waxaa ka sugan inuu fuulay oo xataa raaci jiray baa ka sugan, inuu saxaabada qaar ay fan galeen oo ay la fuuleen ayaa sugan. Wa hada min tawaaducihi sala allahu caleyh wasalam. Farda noocyaa buu heli laha oo boqolaala, tawaaducay, isaguu raacay. Haddaba maadaama uu xayawaankani yahay xayawaan xaaraana oo fadalaadkiisuna nijaasa yihiin, cidiisu waxaa la sameeyaa Ilahay baa laga magan galaa, waayo awood Ilaahay wuxuu siiyey inay shaydaanka aragto. Awoodaha xayawaanka la geliyeyna meelo badan bay naga awood badan yihin. Cadaabulqabrigay maqlaan, innagiiyo jinku ma maqallo, Ilahay baa maqashiiya. Marka kol hadday arkaysa shaydaan markay ku dhawaaqdo, adiguna kolley meelahanay ka aragtay shaydaan nugusaye, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim dheh. Taas waa xikmad iyo cilmi laynoo kordhiyey. Weligeen haddaynu qalab samayno, qalabkaas ma soo qabanaya shaydaanka. Yaa soo qabanaya? Xadiiska nebigaa soo qabtay oo inoo sheegay. Waxaynaan garanaynun ma midig bay kaa xigaan, ma bidix bay kaa xigaan, ma xagganay kaa joogaan.
Shaydaan wuu joogaa agagaarkanoo way aragtay, wuu arkay dameerkuye iyo dameertuye, Ilaahay ka magangal. Waidaa samictum, haddaad maqashaan, siyaaxa diyaka, diigga haddaad maqasho cidiisa iyo eedaankiisana, fasalullaha, Ilaahay weydiista, min fadlihi, galladiisa weydiista. Fa innahaa, diiggaasi, ra'ad, waxay aragtay, malakaa, malag bay aragtay. Iyadana maxaa awood loo siiyey? Malag inuu arko. Halkana maxaad ogaatay? Xayawaanaadku say u kala fadli badan yihiin. Midna waxaa khaasiyad loo siiyey inuu shaydaanka arko, midna waxaa khaasiyad loo siiyey inuu malagga arko. Waxyaalaha kale diiggu ku fiican yahay, tawqiid buu ku qayliyaa, waqti. Saa ogeed baa axaadiista qaar ku soo aroortay inaan diigga la nacdalin, waayo dadku u toosiyaa salaadda. Axaadiis bacduhaa daciifa ayaa saa sheega, fa innaha tu'adinu lisalaati subx. Marka eedaan saxa maahee, waa ogeysiis, waa aadaan lugawiya, waa ogeysiinaysa. Marka diiggu qiimahaasuu leeyahy, waana waxaa la yidhaahdaa xayawaanaadka ugu deeqsan wey, ya xayawaanaadka ugu deeqsan. Midh yaroo hadhuudhuu helayaayo, wixii digaag meeshaa joogo dhan buu isugu yeedhaya. Haye, adigu nafarka miyaa isugu yeedhaa? Wixii saaxiibada 10kii meelaan joogayba harwaa nafaro inama deeqaye, isagoo markaa hadhuurka ayuu ugu wada yeedhaya. Marka masoo haddana waxaa la yidhi cafaafka iyo ragnimada ku jirtaa kor buu uga toosaa, way kaasa cunaa dankama lihiye. Qabka ku jirna waxaa la yidhi lug buu kor uga qaadaa. Adduunka haddaan lugta kale ugeeyo uu dumayaa. Ya waa kutubtay ku qorantay, Soomaalidu baan moodaya inay sheegaan. Marka waxyaalo badanoo wuxuu leeyahy wanaag. Dagaaladana waxyaalaha ugu daranaya ilaa ay kow iskaga siiyaan ama mid cararo aan kala tegin wey xagga geesinimadana, oo waxa la inta badan deeqsinimada iyo geesinimadu. Ya saa ogeed odayaasheenni iyo waayeelkeennii hore si loo kala qabto diigga xikaayad bay noo sameeyeen. Ummad baa lagu halaagay diig isku daawataye. Deetana waxaa suurta in lays halaagine kala eri. Dadkeennii hore khubaray ahaay, buul yar bay ku jireen. Habeenkii ciddiyaa lama guro, hee faqri baa laga qaadaa. Maxay ogyihiin haddii la guro halkan ku daadanaya cuntadu habeenkii kuu raacaya, faynuus iyo leerna ma haystaan. Habeenkii cadcadda lama doonto iyo milixda. Hee dee waraaba dhex, libaax baa dhex, reemii bay ahaayeen. Haddaad maalintii qaadan weydo oo wixii baahidaadaa guran weydo, sida habeenkii reerka u gud, bahal baa dhexda kaa helaya. Si loo tabaabushaysto ya arrimahaasay yaraantii maxay nagu odhan jireen? Roobka laguma kaajo, aakhiraa lagu odhanayaa kala sooc kaadidii madaa kala sooci kara oo adoo kaadi ku haysaa baanu taagnaan jirnay daadku intuu ku dhaafayo. Psychology bay ku daweyn jireen. Jaacaday ka soo baxeen bay garanaysaa, jaacadda ugu weyn bay ka soo baxeen. Maanta idinku intaa uma sheegi kartaa carruurta, waryaa iska daa waxaa dee wuxuu ku leeyahay qanci waa iska daaye, qanci waxii sheeg, war iska daa. Awaamir military baynu haynaa, awaamir militarina xama soo saarto. Digtoonow, qofka caqliyan baa loo daweeyaa. Walihaada waa taqaanaa qofka caqliyan kuu qanciya waad ka raaci og tahay ka amar qayaxan kugu rida. Marka waxaan uga socdaa uun diigga iyo sharafkiisa. Facan Jaabirin radi allahu canhu qaala qaala rasuul lahi sal ly slam: idaa samictum, haddaa maqashaan, nubaaxa alkilaab, cida ayda haddaa maqashaan, wa nahiiqa alximaar, iyo cida ayda ee cida dameeraha, bileyli, habeenkii, fatacawaduu billaahi minhunna, Ilahay ka magan galaa, minhunna, shayaadiinta ka magan galaa. Lama soo sheegin, laakiin dee caqligaad ku garanaysaa. Fainahunna, iyagu, yarayna, waxay arkayaan, maa laa tarawna, waxaydaan arkaynin. Marka damiirka minhunna haddii loo celiyo ayda iyo dameeraha waa la odhan karaa, laakiin axaadiis tilmaamaysa Ilaahay laga magan galo dameere iyo ay ma aynaan arag. Marka waxaan ku khasbannahay in shaydaanka loo celiyo, waayo kana waa mutlaq, kaa kale waa muqayad. Mutlaq iyo muqayadkana waa la isla doontaa. Abi Daawuud baa wariyey fii sunani, waana xadiis saxiixa. Muxuu inagu soo kordhiyey? Laba qeyd buu inagu soo kordhiyey. Xilliga laga ay wax arkayaan waa habeen. Marka xadiiskaasi maalintii buu ka saaraya, culimmada islaamkuna waa ka doodayaan. Qaar badan waxay leeyihiin qaydkanaa la qaadanayaayo waxaa lagu qaydayaa xadiiskii hore, oo dameerku hadduu habeen ciyo habeenkii shaydaan buu arkay, hadduu maalintii ciyana dantiisa kale u ciyayaa, hawlahaaga iska qabso. Qolna waxay leeyihin isma qabs, isma khulaase, isma waafaqsanee, mar walba ka hore waa mutlaq, kan kalena Dameerka lagu qaydi maaye, aygaa lagu qaydaya. Oo ayga cida habeenkii uu ciyayo ayuu shaydaan arkay. Maalintii isagu waaba laga yaaba iskaba hurde. Sida saxdii waxa weeye mutlaq iyo muqayd waa la isla doontaaye, cida maalintii habeenkii la kala qaado. Aygana wuu inagu soo daray, oo aygana markuu ciyo isna shaydaan buu arkayaa. Intaa waxa weeye xayawaanaadka wixii laga odhanayey ayuu baabkaasi khuseeyaa. Baabun fi lmajlisi, ay fi kafaarati lmajlis, majliska meesha la fadhiyo kafaara gudkeeda ayuu ku saabsan yahay, ama fii dikri almajlis, majliska la fadhiistay dikriga la akhriyayo ayuu ku saabsan yahay. Meel baa la fadhiistay, keligaa baad fadhidaa, dad kalaad la fadhidaa. Majliskaasi wuxuu u baahan yahay in Alla la xuso. Inaad iska fadhido, cantarabaqash la akhriyo oo la bolotiigo, sheekooyin la akhriyo, ee laga sheekeeyo duumaale iyo maxaa la yidhaha xaalada laga sheekeeyo, oon Ilaahayba la soo qaadin, waa nusqaan wey. Maxaa lagu kabayaa? Kafaaradan. Facan Abi Hurayrata radia allahu canh qaala qaala rasuulu lahi sal ly slam: man jalasa, qofka fadhiista, fii majlisin, goob la fadhiisto, fakahura, uu bato, fiihi, majliska, laqaduhu, laqwigiisuu bato. Laqwi, laqad waa laqwiga iyo hadal badnaanta wey. Faqaala, yidhaahda, qabla an yaquuma, intaanu ka kicin, min majlisihi daalik, fadhigiisa kaasa haddaanu intaanu ka kicin, subxaanaka allaahumma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha illaa anta astakfiruka watuubu ilayk. Ilaa hadduu saa yeelo, kafara allaahu, Ilaahay waa ka kafaaro gudaa, lahu, isaga, maa wixii kaana dhacay, fii majlisihi daalik, majliskaa wixii ka dhacay dembi ah waa laga kafaaro gudaa. Rawaahu Tirmidiyu fii jaamicihi, Tirmidi baa wariyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa qofka meel fadhiista ee hadalkiisu bato, sheekadiisu badato, ee intaanu kicin yidhaahda ducadan, alla wixii uu yidhi oo dhan waa laga dhaafaya. Marka waa duco ku habboon in la qaybo, rag iyo dumarba, yar iyo weynba, mana weyna. Subxaanaka allaahuma wabixamdik, subxaana Allaahi wabixamdina waad odhan kartaa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah raaca haddaad doonto, waayo waa laba aan kala hadhin. Haddii Ilaahay la sheego tawxiidkiisa, nebigana waa la raacinaya. Haddii laga gaabsadana waa la iska garanaya. Maxaa ugu dambeeya? Astakfiruka waatuubu ilayk. Waa lix shay: tasbiixda iyo taxmiidda, in Ilaahay la nasaho, xumaan laga nasaho, Ilaahayna la ammaano, lagu ammaano ammaanooyinka faraha badan uu leeyahy, waa laba isleh. In Ilaahay la waxido, tawxiidkiisa lagu dhawaaqo, nebigana tawxiidkiisa lagu dhawaaqo. Oo tawxiidka nebigu waa maxay? Waa tawxiid almutaabaca. Nebiga waxaa lagu gaar yeelayaa in la raaco, nebi laga dhigto, laga amar qaato. Eeg, nebiyada kale waa la rumaynaya, rumaynta nebiga lagu gaar yeeli maayo. Ambiyadoo dhan baa la rumaynaya, raaciddaa lagu gaar yeelaya. Nebi Muuse, Nebi Ciise, Nebi Ibraahim waad rumaysantay, laakiin ma raaci kartid. Haddaad raacdo waad gaaloobaysaa, waayo diintoodii waa ay dhammaatay xilligeedii. Nebiga waxaa lagu gaar yeelayaa alitibaac, raacid. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Ilahay rasulka waxbaa ka horraysiini. Kaasna waa tawxiidkii. Tasbiix iyo taxmiid baa horreeyey, tawxiidkii baa la raaciyey. Maxaa ugu dambeeya? Astakfiruka waatuubu ilayk, astakfiruka waatuubu ilayk. Alistikfaaru watawba waa sida iimaanka iyo islaamka, nebi iyo rasuul oo kale, miskiin iyo faqiir oo kale. Haddii meel lagu wada sheego way kala duwanaadaan, haddii mid la sheegana ka kale wuu soo galaa. Iminka meel baa lagu wada sheegayoo waa kala duwaynaa. Istikfaartu waa maxay? Waa dalabu gufraani demb, dembigan dhacay Ilaahay iga dhaaf wey. Iga dhaaf macnaheedu waa maxay? Waa Ilaahayow dembiga iga tirtir, ciqaabtiisana iga ilaali. Wa atuubu ilaykana waa maxay? Waa camalkaaga inaan soo noqdo, gaadhigii waddada ka baxay inaad soo celiso. Waa laba howlood, mida Allay ku xidhan tahay. Oo waa maxay? Astakfiruka, Ilah waxaan kaa dalbanayaa inaad iga dhaafto. Ilahay inuu kaa dhaafo wuu badan yihi haddaan wax hor istaagaa jirin.
Wa atuubu ilayka, Ilah waxaan kaa dalbanaya inaan toobad keena maaha, waa inaan toobad keentaa. Tan aday kugu xidhanta inaad soo noqoto oo intaas canaanato tidhaa meel baad ka dhacday, waad qaldantay, maalin dambe ha u noqonin. Wa atuubu ilayk. Toobadduna maxay ku xidhantahay? Laba toobadood, laba toobadood. Toobadda addoonku laba toobadood baa udhexaysaa: toobadda Ilaahay hore iyo toobadda Ilaahay dambe. Toobadda Ilaahay hore waa maxay? Inuu ku waafajiyo inaad toobad keento. Toobadda Ilaahay dambena waa maxay? Tuu ku waafajiyey ee toobad keentay inuu kaa aqbalo. Marka waxaa la towbat alcabdi bayna towbatayni lilaahi subxaanah. Markii Ilaahay ka warramay, maxaa la yidhi? Qolooyinkii saddexda ahaa ee duulaanka ka hadhay: uma taaba calayhim liyatuubuu inahu huwa atawaabu araxiim. Uma taaba Allahu, Ilaahay waa waafajiyey toobadda, liyatuubuu, si ay u toobad keenaan, ina Allaha huwa atawaabu araxiim, si tawaab alghafuur bay ahayd. Uma taaba calayhim liyatuubuu inahu huwa tawaabu araxiim baan filaynahay suura Tawba. Marka muhiimaddan ujeedna waxa weeye, qof kastoo taa'iba marka hore Alla waa waafajiyey. Markuu ku waafajiyo toobad keeni kartaa, ilaa uu ku waafajiyo ma toobad keeni karti. Markaa toobad keenteed dhawaaqdana, Ilaah waa ka aqbalaya. Goormuu ka aqbalayaa? Markaa shuruudihii toobadda la timaado caanka ahaa. Maxaa ugu weyn? Annadam, qoomamada. Nebigu xadiis buu ku gaar yeelay, uu yidhi: annadamu tawba. Qoomamadu keligeed baa tooba ah. Haddaa imka tira ah meel baan ka dhacay, waan qaldamay, waa anigaa Ilaahay ka go'ay, waa Ilaahay ku ceeboobay, anigaa Ilaahay ka fogaaday, oo qalbigu ku gubto ood warwartood madoobaato, toobadka toobadba kaama maqnaa, waa toobad keentay. Laakiin nin ismoodaya wax kaloo berigaanu dee cajaa'ibka ahay, berigaanu ilkaha sare qabnay, ya ha waabu saasaa buu leeyahy. Waxa wuu ka daalayuune, wuu ka gaboobeye, muu toobad keenin kaas. Berigaanu ragga ragga ahayn buu ku leeyahy. Imkaadna aragtaa haddana noo run sheegtay hariya, adigu dee howlgab baatay, baasha waad ka howlgabtay, maa deynin. Waa inuu idhahdaa waa taariikh madow, ha igu soo qaadin. Hadduu soo qaadana waa inuu xikmad u soo qaadaa, ama waano ama wax kula bax, beri waxa dhacay wax fiican ma ahayne, saa iyo saasaa dhacdayoo isagoo dee ka warwarsan. Taasaa ugu weyn. Ta ku xigtaa waxa weeye aliqlaac, ka foqo. Haddaad faraha kula jirto, nadamna ma jiro, toobana ma jirte, soo deen faraha kula jiraba. Ta saddexaadna waxa weeye alcasmu calaa cadami alcawda, go'aan inay kaa tahay inaad u noqonayn. Go'aanku inuu hadhow jabo dhib male, iyadu bini aadam baad u tahay. Go'aan baad imika gaadhay, galabtuu jabay ma barruu jabay, barruun buu Ilahay kula xisaabtamayaa. Markasoo kaa dhab ma ahayn, haa, toobaddaas waa saxday. Taa dambeed jabtay buu ka odhan, maxaad u qaldantay iminkana? Halkaasaa lagaaga bilaabaya, waa min fadlihi. La odhan maayo soo iminka may jabin, haa, taadii hore way jabtay, isku xidhantay, silsilad maaha. Ta ugu dambaysana waa xuquuqda bini aadamka. Xuquuq bini aadam hadday jirto iska celi. Marka istikfaartu waa dalab, towbadduna waa maxay? Waa camal aduu aad samaynayso ood Ilahay ka codsanayso. Ilaa kafara Allahu maa kaana fii majlisihi dalik, wax alla wixii majliskaa kaa dhacay ee laqwiya waa lagaa tirtiraya. Wa fii xadiisin aakhar akhrajahu Nasaa'iyu fii saxiixih annahu kaana, wuxuu ahaa, ida kaana fii majlisi khayrin, annahu ducadani idaa kaana hadduu yahay addoonku fii majlisi khayrin, goob khayr hadduu fadhiyey, kaana waxay noqonaysaa ducadu ka taabici lahu, shaambad bay noqonaysaa. Shaambadda warqadda marka la xidho dusha lagaga dhufto ayay u noqonaysaayo khayrkii baa lagu khatimayaa. Wain kaana hadduu yahay majlisa takhliid, majlis iyo goob wax laysku walaaqayey, majlis ah khayr iyo shar laysku waday, wanaag iyo xumaan laysku waday, waxsaa loo walaaqayay hadduu yahay, kaana kafaaratan lahu. Mar waxaa ku jirteenba dad heshiisiintii, kulankuba wuxuu ahaa islaax, mee dacwad baa laga wada arrinsanayey, mee sadaqaa la isku boorriyey, mee wacdi iyo cilmi baa la waday, se kanaynu wadno kale. Majliska noocaasa haddaad akhrido ducadii, shaambad iyo qurxin iyo soo afmeerid buu ku noqonaya. Haddii laysku waday wax laysku walaaqayo wanaag iyo xumaanna, kafaara gud buu u noqonaya. Laba gooraba waa loo baahan yahay, way macnaheedu laba gooraba waa loo baahan yahay. Haddaad khayr waday waa loo baahan yahay, haddaad shar waday waa loo baahan yahay, haddaad labadaba wadayna waa loo baahan yahay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من قوم, qooma jiro, yaquumuuna ka kacaya Min majlisin, goobay fadhiyeen, laa yadkuruuna Allaha tacaala, iyagoon Ilaahay soo qaadin, ilaa hadday jiraanna qaamuu, waxay ka kaceen, can mithli jiifati ximaar, dameer bakhtigii wax la mid ay ka kaceen. Wa kaana lahum xasra, wa kaana wuxuu noqonayaa goobtaasi lahum iyaga yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, xasra, qooma bay noqonaysaayo, maalinta qiyaame qooma bay noqonaysaa. Riwaayadda xadiiska kale wuxuu raacinayaa qolooyinka majlis fadhiyey Ilaahay aan soo qaadin, walam yusalluu calaa rasuulihi sala Allahu calayh wasalam. Xadiiska Tirmidi baa warinaya, riwaayadda Tirmidi ta Abi Daawuud Ilaahun bay sheegaysaa, laakiin riwaayadda Tirmidi maxay raacisay? Nebigana aan ku salliyin. Haddaad Ilaahay soo hadal qaaday subxaanahu wa tacaala, nebiga soo hadal qaaday sala Allahu alay slam, ood ku salliday, cilladan iman mayso. Dameer bakhtiyoo fuuray ka kici maysid foolxumadii iyo qurumkii iyo qarmuunkii. Haddii kale miyaa foolxumo dameer fuuray wax ka foolxun ma jiro. Qurunka iyo urtana saasoo kalea laga kacay. Nimankii dhurmayey ee saa wax iskaga dhex tuurayey een mar Ilaahay soo qaadin, mar nebiga ku salliyin, dameer bakhtiyey bay ka kaceen, meeshaa way dambaabeen. Qodobka kale ka halisaysan waxa weeye, maalinta qiyaamana fadhigaasi qoomamuu noqonayaa. Ah, halkaa maxay fadhiisiyey? Haddaan se fadhiistay maan Ilaahay soo hadal qaado ya. Marka dadkeenna markay fadhiisanayaan bismi illaahi ku fadhiista ama subxaana Allah ama alxamdulilah, bilowgii way wanaajiyeen. Markuu kacayana waa kan subxaanaka allahuma ducadii akhriyey, dhexdana waxaa laga yaabaa inuu soo hadal qaado. Kaasi xagga hore iyo dhexdii iyo gadaalba uu ka wanaajiyey. Haddaad xagga hore ka wanaajiso, xagga dambena ka wanaajiso, dhexdana waxooga iska wadana, xagga dambaad ku tirtirtay wixii meeshaa ka dhacay. Ta ugu daran waa tee, bilowgii kumuu soo bilaabin, dhexdiina khayr muu sheegin, aakhirkiina khayr muu sheegin, ducaa ulmajlis muu akhriyin. Kaasi waa qof fogaaday meel daran oo daadays looga yeedhayo wey. Xadiiskana wuxuu sheegay jiifatu ximaar. Riwaayo kale iyadu waxay tidhaahdaa tira nusqaan. Waa riwaayadda Abi Daawuud iyo Tirmidi. Waxay ku dartaa oo kale jiifka. Soo tani fadhi may sheegin. Waman iddajaca, qofka jiifsada, fii madjicin, meel la jiifsado, laa yadkuru Allaha, Ilahay aan xusin, walaa yusalli calaa rasuulihi, ilaa kaana calayhi tira. Tiradu waa maxay? Waa tabica wa nuqsaan. Nusqaan iyo ayay noqonaysaa in aakhira lagugu helo khasaare. Marka khasaarena way kugu tahayo, dee intii aad kor noqon layd nusqaan baa kugu timi. Riwaayadda Ibnu Sunni fii camali alyowmi walleyla iyana maxay ku dartay? Ninka dariiqaada. Marka maxaa soo baxay? Saddex meeloodba ducaa looga baahan yahay. Dariiq haddaad marto waa inaad ducadii akhridaa ama dikri akhridaa ama nebiga ku sallidaa. Man salaka dariiqan laa yadkuru Allaha walaa yusalli calaa rasuulih ilaa kaana calayhi tira. Qofka jiifsada meel oo markuu jiifsaday aan dikri akhriyin, qofka meel fadhiista. Marka saddexdii xaalaba waa jiifkii, waa fadhigii, waa socodkii. Xaalada afraad maynu leenahay? Gebigeenu ma lihi. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Ya faida qudiyat asalaa fadkuruu Allaha qiyaama waqucuudan wa calaa junuubikum, faida admaanantum faaqimu, faida qadaytum asalaata fadkuruu Allaha qiyaama waqucuudan wacalaa junuub, faida admaanantum faaqimu asalaa, ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال, waxau ihi Ibnu Cumar, Ilaahay raallaha ka ada isagii aabihiibe, qalla maa, waxa yaraa oo yaraa. Qalla iyo maa ayaa la isku idqaamay. Qalla maa, waxa yaraa, kaana inuu ahaa rasuul lah sal ly slam yaquumu mid ka kaca min majlisin, meeluu fadhiyey, xataa yadcuwa, ilaa uu ku ducaysto, bihaaulaa'i dacawaat liasxaabihi. Markuu kacayo ayuu nebigu odhan jiray inoo duceeya. Marka dhaqanka wanaagsan ee odayaashaynu leeyihiin taa kumaan arag gebagabada. Waan ku arkay qaarkood inay marka lasii kacayo inoo duceeya intaynaan kicin, waan maqlay iyagoo leh. Laakiin waxay ka siman yihiin oo aad u qiimo badan intaan la furin inoo duceeya. Waa la ducaysanayaa intaan hadda iyadoo la doodi doono oo la isqabsan doono, burka la isu luli doono, ducaa lagu furfuranaya. Waa wax wanaagsan.
Haddii lagu khatimana wax wanaagsan. Inta dhaxan hadda layla waa rag waa maan mudaceedii mudacyaafkiye la isla jiidho, hadhowna lagu khatimo ducada, waa wax wanaagsan. Nebigu waa kan, sunnadii baynu haynaa. Midh yaroo aan waxba fahamsanaan ku idhahdo waa bidco, wax badan baan u akhriyine. Nebiga wuxuu leeyahay saxaabada aan ducayna dhegaysta. Waatan ducadan cajiibka ah aynu ku akhrina marmarna witriga, halkan uu nebigu ku duceeyey: Allahuma Allahayo, iqsim lanaa, noo qaybi, min khashyatika, cabsidaada waxaad noo qaybisaa, maa in taxuulu bihi, aad ku dhex gasho intaa, baynanaa annaga wa bayna macaasiik. Ilaahu cabsidaada in aad nagaga joojiso macaasida Ilaahayna sii. Ilaahay oo cabsidaada nagu afrog mu odhan, waayo cabsidu haddii lagugu afrogo quus bay keenaysaa, inaad quusatoba. Naxariista Alle in laga quustaana wax wanaagsan maaha. Wakadaalika rajada haddii lagugu afrogona waas dhiganaysaa, qadaadkaa u seexanaysaa. Labada waxaa la rabaa in dhooskooda lagu nidaamiyo, rajadana in lagaa siiyo, khawfkana in lagaa siiyo, oo kafadaadi ay noqoto maxay miisu dheeli tiran. Allahuma qsim lanaa, naga sii, min khashyatika, cabsidaada, maa wax taxuulu bihi, aad ku dhex gasho, baynana annaga iyo wa bayna macaasiik, macaasidaada. Cabsid macaasida kaa celisaa oo markaas tiraa been sheeg, Ilahay baad hortegi, mee wax xad, Ilahay baad hortegi, wax sinayso ka daa. Cabsida hadday kaa joojiso, waa hadday kaa joojiso macaasida, waa cabsidii loo baahnaa wey. Wa min daacatika, Ilaahay oo daacadaada waxaad naga siisaa, maa shay tuballiqunaa, aad nagu gaadhsiiso, bihi maagaba, jannataka, jannadaada. Ilaahay oo cibaado in jannana gaadhsiisaa oo weliba jannada meelaha ugu fiicanna gaadhsiisaa, Ilaahay oo nasiib. Waayo jannada geliddeeda Allah bixiya, laakiin darajaadkeeda camalkaa lagu gaadhaa. Marka meel fiican waxaanu ku gaadhnay Ilaahay oo nasiib. Wa min alyaqiini, yaqiinta, hubaasha aad Ilaahay hubto, diintiisa hubto, iimaanka hubtana, maa shay nasiib tuhawinu bihi, aad ku hawl yarayso, calaynaa annaga, masaa'ib addunya, adduunka masaa'ibtiisa aad noogu hawl yarayso. Ilaahayow waxaadna siisaa yaqiin mid noo hawl yarayso masaa'ibta. Qofka masiibadu ku dhacdo ee boodbooda ee qayliya ee qaracma, waxaa ku yarayd yaqiintaa ku yarayd. Haddii uu yaqiin leeyey u adkaysan lahaa. Muxuu hubay inuu Alla leeyey, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Muxuu hubaa in Ilaahay loo laabanayo. Marka qofka dhintay, ka dhaawacmay, xoolaha la waayey, abaarta dhacday, colaadda, waxba ha qaracmin. Ilaahay ou naga sabato bixiyo, inta dambe noo hagaaji dheh. Allahuma Allahayow, maticnaa, noogu raaxee, biasmaacinaa, maqalkayaga Allo noo wanaajiyo intaan noolnay, maqalku yuu naga cuslaanin ama naga xidhmin. Wa absaarinaa, aragyadayada, araggana Ilahu noogu raaxayoo si waxun u aragnaa. Wa quwatinaa, awooddayada jidheed iyo awoodda iimaan iyo awoodda akhlaaq iyo awoodda cilmi iyo awoodda maaliyadeed. Awooddu way xeel dheertay, awoodda hadal, awooddu xad ma leh. Wa quwatinaa, awooddeeda, ma axyatana, intaad nololayso Ilaahayow hana awood tirin. Maanta awoodda islaamku waa liidataa, waa taa lagu dul loolamay. Wajcal, yeel, hu Ilaahayow awoodda, alwaarisa minaa, kana dhaxla. Awoodda ilah waxaad dhigtaa midna dhaxlaysa oo markaan dhimanno hee awood naga hadha Ilaahu samee. Macnaha annagoo awood laan dhimanno, nin isagoo xooggiisii la dhintaa iyo nin intuu liif noqdo isagoo xadhigga dhintaa isku nooc maa. Marka Ilaahay oo awood annagoo weli leh aanu geeriyoonnaa wey. Wajcal, yeel, sacranaa, aargoosigayaga, calaa man dalamanaa, ciddiina dulmiday aan ka argoosanno, awood aan kaga argoosanno kana dulmiya Ilaahuna sii. Ducafo aan cidna waxba yeeli karin oo inta la dulmo, lagu tacadiyo, lagu tiiqtiiqsado, haddana la iska dhaafo ha naga dhigine, rag wax iska celin kara oo ciddii dulmiday wax iska dhicin kara Ilaahu naga yeel. Wansurnaa, Ilaahu nooga hiili, calaa man caadaanaa, ciddana colaadisay Ilaahu nooga hiili. Walaa tajcal, Rabbiyow ha yeelin, musiibatanaa, musiibada, fii diininaa, diintaa nagaga ridi. Musiibadu goormay ku darantay? Markay diinta kaaga dhacdo, caqiidada kaaga dhacdo, ood lunto, cibaadada kaaga dhacdo, akhlaaqda kaaga dhacdo. Walihaada baa la yidhaha musiibada ugu fududi waa tii adduunyada ku dhacda. Xoolaan waaye, meheradii baa iga kacday, adduunyay ku dhacday, waxaa ku dhacday, dadkii baa wax noqday, adduunyay ku dhacday. Saa ogeed ba culimadu waxay dhahan markay musiiba dhacdo Kow, waxaa tahay diinteeda may ku dhacday? Maya, alxamdu lilaah, diintii baa badbaaday. Marka labaadna waxaad eegtaa inta ku hadhay, oo waxa weeyaan xoolaad haysatay barh baa la waayey, Ilaahu intii badnayd baad reebtay. Muxuu yidhi taabicigii Curwat ibnu Zubayr? Lug baa gaangari kaga dhacdo la jaray. Ilaahay oo afar baad i siisayoo midh baad qaadatay, maxaa ii soo hadhay? Yaa saddex, falaka alxamd. Inta badan buu eegayaa, innagana muxuu eegayaa? Inta uu waayuu eegayaa. Inankiisii watayna wuxuu galay fardaha xeradoodiiyo faras baa haraatiyey oo uu dhintay. Ilaahay oo ubad badan baad isiiso, midh baad qaadatay, intii kalaad ii reebtay, alxamdu lilaah. Waxyaalaha sababta keenay ka mid tahay inaad eegto inta badan iyo baaqiga inaad eegto. Walaa tajcal iddunya, ilaahay oo adduunyada ha ka yeelin, akbara hamina, hamigeenna ugu weyn. Dhalinyaro, ducada haddaa akhridaan tahriibi maysaan, waayo man kaana akbaru hamihi, ka adduunyada, akbaru hamihi dunya, imaa yanhab, waxbuu dhici, wa imaa yasriq, ama waxbuu xadi, wa imaa yakhuun, waxbuu khiyaaman. Intuu dowladaha meelaha galo ayuu dhowlowgarayn doonaa, wax badan buu meelaha ku shuban doonaa. Wa imaa yacmal safaran muxaraman ilaa Oroba. Waxay la yaacayaan nafta u haligaya waa adduunya doon, waa ka badi. Nin qaday kuma jiro, aad buu yaryahay hadduu qadayna, iyagoo laxooxdii iyo beerkiisu dul saaran yihi hee ayay meelaha wada maraan. Marka adduunya jacayl wey, keligoodna ma hayee, aad buu inoo hayaa. Allah inaga dabiibo. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya walaakhiratu khayru wa abqa. Nebigu wuxuu uhi akbara hamina, hami waa ku haminayna adduunyada, laakiin hamiga ugu weyn aakhira ha noqdo. Akbar hamina walaa mablaga cilmina, adduunyadana aqoonteeda ha ka dhigin. Waayo gaalada waxaa la yidhi yaclamuuna daahira min alxayaati addunya, adduunka yaqaanaa inta muuqatee, aakhira ma yaqaanaan. Wahum can alaakhirati hum gaafiluun, aakhira waa mogeyn. Haddaa adiguna aqoonyaha noqoto adduuneed, waxaan aqaanaa sida loo soo saaro sawir lacageed, takhasuskaygu waa dhaqaale. Haye, maxaa taqaanaa? Akbar hamika alcilm waa cilmi dunyawi. Aakhira ma taqaanaa? May. Ilahay ma taqaanaa? May. Asmaada alla ma xafisantay? May. Macna alkabiir almutacaal ma taqaanaa? Waa maya. Marka akbaru cilmika dunya. Walaa tusallid calayna, ilaah ha nagu sallidin, man laa yarxamunaa, qaar aan noo naxayn, waa kafarada, qaar aan noo naxayn ilaah ha nagu sallidin. Marka ducada qaaliga ee qiimaha badan ayuu ku ducayn jiray nebigu. Rawaahu Tirmidiy. Baabun fi lghadab ayuu u baab yahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, rabbi wuxuu yidhi: waimaa yansagannaka, haddii uu ku qujaqujeeyo, hadduu ku gujiyo, min ashaydaani, xagga shaydaanka, nasgun, gujin hadday kaaga timaado, fastacid billaah, ilahay magangal, inahu alleh huwa alleh assamiicu alcaliim. Waxaa lagu ammaanay muuminiinta inay cadhada qariyaan, waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Nebigu wuxuu sheegay nin adaygu waayo, laysa ashadiidu bisuraca, ninka adagi maaha ninka ragga legda, walaakina ashadiid aladii yaglibu nafsahu cinda alghadab. Nin adaygu waxa weeye ka naftu markay cadhooto xakameeya. Muxuu ku xakamaynayaa? Kadmu lqayd, inuu cadhaysan yahay ba iska dhigi maayo, cadhadii buu qarinaya. Qodobka labaad, wuu aamusaya. Qodobka saddexaad, wuxuu u dadaalayaa siduu cadhada meesha uga saari lahaa. Cadhada maxaa lagu saaraa? Dikrullah, acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Inuu wadciga bedelo oo hadduu taagnaa fadhiisto, hadduu fadhiyo jiifsado, inuu weysaysto, hadduu awoodi kara in laba ragcadood tukado. Kullu haadihi maxay khafiifisaa? Cadhadii. Wa qaala Sulaymaan ibnu Surad, Sulaymaan ibnu Surad culamada qaar baa ka hadla saxaabinimadiisa, laakiin way caddaybo, waa kan yidhi waan la fadhiyey, kuntu jaalisan, waxaan la fadhiyey maca rasuuli llahi sal ly slam, walxaal rajulaani, laba nin baa, yastabbaani, iscaayiyey. Haddaba hamoodina tiini caydi ma aha, hadalla ad adag bay isku lahaayeen oo meel ka dhaca. Saxaabada hadalkoodu iyo caydoodu waa qof liitaa tahay iyo qof xun baa tahay iyo qof kanaa tahay, bahashii qaawanayd ee maryaha la'ayd ma aha isku caayi jirteen, taa maaha. Wa axadumaa, midkood, qad ixmara, waxa casaaday wejhu, wejigaa casaaday, wantafaqad, waxaa bararay, awdaajuhu, xawlarmariidadaa kacay. Baashu waa naar, waa dab weyn, qofku isbedelaya. Faqaala rasul lahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi: innii anigu La aclamu, waxaan ogahay, kelimatan, kelmad, low qaalahaa, hadduu odhan laa, ladahaba canhu, waxaa ka tegi lahaa, maa yajid, wuxuu helaya ee cadho ah iyo suuradda foosha xun way ka tegi layd. Low qaala, hadduu odhan lahaa, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, dahaba canhu, waxaa ka tegi lahaa, maa yajidu, wuxuu dareemaayo, xaaladdaa uu ku sugayey habi buu noqon lahaa. Nin saxaabiya cararayoo wuu tegey, wuxuuhi waryaahay, war waxa lagu yidhi, nebigu wuxuu yidhi acuudu billaahi min ashaytaan rajiim hadduu yidhaa waxana way ka tegayaane shaydaanka iska naar. Wuxuu yidhi waryaa, miyuu waaliyay baa lagu yidhi, dhaaf waryaa, dhaqaaq. Culimmadu waxay leeyihiin ninkan Islaam ma ahayne munaafiq buu ahaa. Munaafiqu hadduu cadhaysan yahi iyo hadduu caadi yahayba nebiga inuu ixtiraamo oo dhegaysto laga fili maayo. Culamada qaarna waxay leeyihiin maya, saxaabi buu ahaa, laakiin wuxuu ahaa nooca markay cadhoodaan cadhadu madax marto ee meel ay joogaan iyo wax lagula hadlayaba aan sugayn. Waanay jiraan dad xallo wuxuu ku hadlay iyo wax allo wuxuu sameeyey aan ogaan karin markuu cadhoodo. Taa dambaanay u badan tahay. Ilahay waxaan weydiisanaa cilmi naafic, camal saalixa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta.